Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawaada xalqadii 105aad ee taxanaha Dhakhtarkii Mucjisada ahaa oo caawa Astaan Drama aad ka daawan doonto. Xalqadan dhammaadkeeda meel xiiso leh ayay ku dhammaanaysaa, maadaama Cali fariin muhiim ah uu heli doono. Haddaba xalqadda waxay ka bilaaban doontaa meeshii ay ku dhammaatay tii xalay oo ahayd Damiir iyo aabihiisa oo isla joogaan. Damiir iyo aabihiisa meesha markay hadalla kheyra ay ku wadaagaan misena ku heshiiyaan, waxaa meesha imaan doonta gabadhii Ashilia ahayd ee Damiir jaceylkiisa ahayd. Kadibna si lama filaan ah, iyadoo aanan hubsanin Damiir qof kale la jooga, ay hab siin doontaa Damiir. Meesha ayayna ku dhankan doontaa, waxayna ku canaanan doontaa falka uu sameeyey ee ah inuu dhex galay goobtii fayraska ahayd, maadaama ay aad uga walwashay. Haddaba Damiir ayaa isbari doona aabihiis iyo jaceylkiisa, wuxuuna leeyahay gabadhan xiriir ayaa naga dhexeeyo. Meesha ayuuna ku baran doonaa odaygii wiilkiisa gabadha uu la socdo. Muuqaalkii xiga waxaa lagu tusi doonaa Caadil oo cafin doona Damiir, sababtoo oo meesha ayagoo wada taagan ayaa Caadil imaan doonaa. Macalin Caadil kor ayuu uga wici doonaa Damiir. Marka uu imaadana wuxuu u sheegi doonaa inuusan Damiir wax fiican sameynin iyo meesha siduu xoogga ugu galay meeshii fayraska ka jiray. Haddaba Damiir ayaa cudurdaar sameyn doona. Ugu dambeyn Caadil wuxuu dhihi doonaa falka aad samaysay sharci ahaan isbitaalka markii loo eego waa fal qalad ah oo ku mutaysan karto ganaax iyo ciqaab, laakiinse waxaan aniga kugu naxariisanayaa falka fiican aad samaysay, bini'aadanimo ood aabaha ugu gargaashay iyo dadkii kale ood ugu gargaarka ugu samaysay. Sida awgeed aniga cafis ayaad agteyda ka tahay, laakiin qof ha uu sheegin aniga adiga hanaga dhexayso, qof kale yuusan ogaanin, ayuu dhahaya Caadil. Damiirna waayahay ayuu dhahaya, meesha ayayna ku kala tagi doonaan. Sidoo kaleetana Damiir aad iyo aad ayuu ugu farxi doonaa maadaama macalin Caadil dareen ahaan uu dareemay. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa Beliise oo meeshii soo galaysa, maadaama fayraskii uu dhammaaday dadkiina la kala fasaxay. Beliise waxay rabtaa inay jaceylkeedii Farmaan la kulanto. Ugu horeyn waxaa kasoo horbixi doonta Nasli. Nasli ayay isku duubi doontaa Beliise, waxayna leedahay: "Nasli, waad mahadsantahay maadaama aad garab weyn isiisay, macalin Farmaana dadka badbaadiyey adiga ayay ka mid ah," ayay leedahay. Laakiin Nasli way naxsan tahay, hadalkii ay macalin Farmaan ku tiray iyo qalbigeeda wixii ku jira ay u sheegtay ayay weli ka naxsan tahay, waxayna ka baqaysaa in macalin Farmaan hadalkaas oo Beliise u sheego. Kadibna Beliise sida u socoto waxay aadi doontaa macalin Farmaan. Dhanka kale intay Beliise macalin Farmaan gaarin, waxaa lagu tusin doonaa Ashilia iyo Nasli oo isku dhegdhegayeen. Ashilia ayaa isku duubi doonta Nasli maadaama ay u xistay, maadaama Nasli ay meesha fayraska ay ku dhex jirtay. Kadibna Nasli ayaa furdabaxaysa, waxayna Ashilia u sheegaysaa qaladkii ee gashay ee ahaa in macalin Farmaan jacaylkeeda u sheegatay. Waxay tiri: "Jacaylkaygii iyo wax walbo qalbigayga ku jira oo dhan ayaan macalin Farmaan u sheegay. Waan cabsanayaa haddeer macalin Farmaan inuu hadalkaas igu qabsado ama dad kale u sheego ayaan ka cabsanaya," ayay leedahay. Kadib waxaa lagu tusi doonaa Beliise oo xog isku duubi doonta macalin Farmaan, maadaama ay la kulmayso macalin Farmaan oo meesha laga soo bixinayo hal nin kalkaalay ahna uu garabka wado ayaa Beliise isku duubi doonta xilli macalin Farmaan isdaji uu leeyahay. Kadibna meesha ay iska soo raaci doonaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Nasli iyo Farmaan oo Cadil iyo saaxiibtiisa oo wada kulmi doonaan ayaa lagu tusi doonaa muuqaalka xiga, waana macalin Cadil iyo haweeneydii Salwa ahayd isjeclayn. Kadibna maadaama hooshii isbitaalkii fayraskii dhammaadeen, waxay go'aansanayaan inay isa wada raaceen, ay caawa soo wada casheeyaan, maadaama galinka dambe galabnimo ay tahay, xilli habeennimo ay shaqadan ka waxay rabaan. Kadibna way markay sidaas isku go'aansadaan way soo raaci doonaan. Waxaa lagu tusi doonaa Nasli oo soo baxaysa iyadana oo shaqadii markay dhammaysato gurigeeda inay u hooyata rabto, laakiinse waa laga daba imaan doonaa Nasli. Qof ayaa laga soo daba diri doonaa. Waxaa laleeyahay macalin Farmaan ayaa deg deg kuugu baahan si loo soo laabo Nasli. Kadibna Nasli way soo laaban doontaa si ay ula kulanto macalin Farmaan. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Cali iyo Fituush gabadhii ahayd oo wada sheekeysanayaan. Bituush gabadhii ahayd ayaan ka wadnaa ee xanuunsanayd isbitaalka ku jirtay. Haddaba Bituush ayaa Cali weydiin doonto waxa isaga iyo Nasli kala qabsaday, ubaxii inuu siiyey, inanka aqbashay jacaylkii, waxyaabahaas ayay ka wareysanaysaa, maadaama isaga uu Bituush la tashtay xilli hore. Laakiin Cali wuxuu u sheegi doonaa inaysan Nasli jawaab cad siinin. "Ubaxii waa iga qaadatay," ayuu dhahay, "laakiin waan jacaylkaada waan kaa aqbalay iyo kaama aqbalin, jawaab cad imaysan siinin," sidaas ayuu ugu jawaabi doonaa. Haddaba Bituush oo gabadha yareyd ahay ayaa Cali la talin doonta. Waxay leedahay: "Caliyo, filimada ma daawanan miya? Gabdhaha sidan ayay u dhaqmaan, jawaab cad horay kaama siiyaan, ee adiga ayaa laga rabaa jawaabta inaad kasoo saartid. Nin rag iska dhig, orod bax, Nasli u tag, jawaab cad ayaan kaa rabaa dheh, haa iyo may mid ka keen," ayay dhehaysaa gabadhii. Sidaas ayay Cali fikrad noocaas ayay sii doontaa. Haddaba.
Cali fikradaas isagoo soo qaata ayuu soo bixi doonaa. Dhanka kaleete, Nasli iyo Macalin Farmaa way kulmi doonaan. Macalin Farmaa ayaa Nasli weydiin doona hadalkii ay tiri markii uu fayraska hayay, sidoo kaleetana uu maleynay inuu geeriyoonay, iyadii xitaa sidaas ay u maleynaysay. Kadibna waxay dhihi doontaa: "Macalinow, aniga jeceyl dhab ah oo dhankii dareen ah ma jirin ee jecel macalinnimo ayaan kuu hayay. Sidaas awgeedii xilligaasna waxaan u malaynaya inaad geeriyoonaysid, waan fardabaxay. Ee qalad ha ii fahmin, dhanka kale jaceylka kale ma ahan waxaan ka hadlayay, ee jaceylka macalinnimo ayaan ka hadlayay." Sidaas ayuu isagana u fahmi doonaa. Sida kalena u malaynaya aniga xataa waan naxay marka hadalkaas ii sheegta, ayuu dhahi doonaa. Kadibna sidaas ayuu kusoo kala tagi doonaan. Nasli oo murugaysan markii qolka Macalin Farmaa kasoo baxday, Cali oo orda ee goor imaan doona. Kadibna su-aashii Bituush ee usoo sheegtay ayuu Nasli weydiin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: "Nasliyey, aniga jawaab cad ayaan rabaa, miyaad i jeceshay oo jecelkayga miyaad aqbashay mise haa iyo may mid isii?" ayuu dhihi doonaa. Kadibna Nasli xoogaa bay ka cudur daaranaysaa Cali, laakiin ma yeelayo. Wuxuu leeyahay: "Haweenba jawaab ayaan rabaa, haa ama may mid idheh," ayuu dhihi doonaa. Iyadana shib ayay ka dhihi doontaa, wax jawaab ma siin doonto. Ugu dambeyn wuxuu dhihi doonaa: "Jawaabtu waan fahmay, maya ayaad ka wadaa, waana mahadsantahay Nasliyey, hadmaanta kadibna wax jacayla kuguma soo qaadi doono." Sidaas ayuuna Cali kusoo bixi doonaa. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa Cali markuu baaskiilkiisa soo aado, dhanka baaskiilkiisa inuu soo raaco soo baxa ayuu rabaa. Waxaa lagu tusi doonaa Caadil iyo Salwa oo isla socdaan oo Cali la hadlayaan. Waxay dhihi doonaan: "Cali, waan damaashadeena caawa, xafladii ayaan saddexdeena samaysanaynaa, casho sharaf fiican ayaan kuu sameynaynaa, ee soo bax ina raaca, maadaama aad dadkii badbaadisay, fayraskiina uu naga dhammaaday." Cali uu murugaysan yahay isaga, inkastoo wax walba uu qabtay, ninkii ugu fiicnaan isbitaalka uu noqday, laakiin wuxuu ka murugaysan yahay jacaylka Nasli inuusan helin. Haddaba Cali wuxuu dhihi doonaa: "Waad mahadsantihiin, laakiin wax casho ah ma rabo, xafladna ma rabo, waan iska baxaya ee dhaafa," ayuu dhihi doonaa. Cali baaskiilkiisa ayuu soo qaadan doonaa, wuuna soo bixi doonaa. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa wiilkii Ganiish ahay oo saaxiibkiis meydkiisii isbitaalka laga soo bixinay, sababtoo ah wiilkii ambalaaska ka shaqeynaya ee fayraska ku dhacay waxay saaxiib ahaayeen Ganiish. Haddaba wiilkii meydkiisa ee isbitaalka laga soo bixinaya, Ganiishna banaanka ayuu taagan yahay, waxaa la socotay saaxiibtiisii, wuuna murugaysan yahay. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa Damiir iyo saaxiibtiisa Ashilia oo iyagana isla taagan. Waxay macsalaameynayaan Damiir eebihiisa oo gaari meesha loo keenay misena baxayo. Ugu dambeyn Cali oo baaskiilkiis wata ayaa lagu tusi doonaa, waana xalaqada meesha ay ku dhammaanayso. Cali oo ciilhay oo iska socdo misena baaskiilkiis wata ayuu warqadiisii tataaban, jeebkiisa ayuu taaban doonaa, warqada ayuu heli doonaa. Warqadii oo Macalin Farmaa dardaaranka ugu qoray ayuu heli doonaa. Warqada hadduu akhriyin, waxaa ku qoran in Macalin Farmaa uu walaalkiis ka yar ku tilmaamay. Calina hadalkaas ayuu weydi ku dhisan doonaa, wuuna ku farxi doonaa maadaama marka hore uu murugaysnaa. Waxaa ku qoran: "Caliyo, mar walba dadaal sameey, aniga mar walba kulama joogi, haddaan dhinto adiga howshan adiga soo wad, mar walba adeeg sameey, dadkan dhexgal, adiga hadal waana waana," ayaa ku qoran. Ugu dambeynna waxaa ku qoran warqadda: "Waxaa warqadan kuu soo qoray walaalkaada kaaweyn ee Farmaan," ayaa ku qoran. Cali hadalkaas ayuu aad iyo aad ugu farxi doonaa, maadaama uu weligiis jeclaa in Farmaan uu walaalkiis ugu yeero. Maantana walaalka kaaweyn Farmaan markuu maqlay ayuu aad ugu farxay. Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa caawa, xalqadda 105aad ee taxanaha Dhakhtarkii Mucjisada. Daawadeesh qiimaha badan, kanaalkada ku custeen subscribe saarta, gabaleelkana hilaabina, share iyo like iyo comment kama marna. Xalqadda 106aadna beri ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.